Surbar sarabaloogada weeye walaal.
Haye.
Lacagta adduunka ayaan shaqaysanay wallahi.
Haye.
Maxamed baa kale sharciga guriga wey haa. Lacagta adduunkaan urursanay, lacagta adduunka soo urursanay, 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 urursanay. Waxaan ku uri macaane, waan ku aaminsanahay, dhegeyso. Ani carruur yar yar oo maanta igu oysa male, ani ilmahaygu waa waaweyn yihiin, iyagaas wada hayn karee. Bax oo guriga inoo dhis.
Haye.
Wuxuu bila waxaan ku idhi dhegeyso, xaafadaha soo indhe indhee, yaa guriga ugu qurux badan xaafadda imisuu ku kacaa soo weydiiyey. Markaasuu yidhi ee qalbiyay, waxaa jira guri saasa oo hal dabaqoo isa saara baa jira, laba dabaqoo isa saara, waxaa jira guri dhex ka dhisahoo laba albaabo waaweyn oo wada dhir ah, waxaa jira guryo saasoo dheer maarasa. Guryihii oo dhan buu ii sheegay. Waxaan ku idhi naqshadaha guryaha ii soo dir, sawirada iisoo dir. Sawiradii baan eegay intii la egyihin. Waxaan ku idhi xaafadda guri aan laga dhisin oo ka dhiseen duwan inoo dhis.
Adkaato. Guys, ninkaas ma soo guursanayo mise ma soo guursanayo? Anigu waxaan aaminsanahay 90% inuu soo guursanayo. Inta ila aaminsan qosolka taabta ku soco.
Wuu baxaye, wuxuu sameeyey gurigiibuu noo bilaabay. Wuxuu iisoo dhigay, wuxuu iisoo sheegay guri aad iyo aad u qurux badan oo kaale iska arag. Gurigiibuu dhismaha ku bilaabay. Waxaan ku ihi gaari yar buu iibsaday, gurigiibuu soo dhisay dhisay, waqti bay ku qaadatay. Gurigiibuu soo taagay dabiya dacal. Waxaan ku idhi dhiseenka laydhka xataa, waxaan ku idhi qolka fadhiga ah laydhka magaalada ugu qaalisan geli. Waxaan ku idhi dhirtii ku beer. Dhirta maxaa jirta maaragtay dawo lagu daro aad u bixisa. Dhirta safka iyo safka labada geesba dhir ka dhig baan ku idhi. Dhirtii buu ka dhigay, adduunyadii oo dhan soo wada beer, hagaaji. Waxaan ku idhi dhiseena xataa kor silig, silig aad u qurux badan, dhalooyin qurqurux badan kor kaga sharax, siligna ku wareeji kor, tuugba ma soo geli karo, dheeree derbigana.
Adkaato. Walee guriga wataa Maryan Run isku Maryan Run wata lagu soo xareeyey. Ku soco.
Waxaan ku idhi labada guri AC inoo geli, qolka fadhiga iyo qolkeena jiifka iyo qolka carruurta AC geli. Dhexda way iska qaboobaysaa guriga AC. Marka magaaladan degana waa magaalo qabow, kuleel iyo qabow isla noqoto.
Haye.
Adduunkii buu nal ka soo dhigay, fartuu ka soo qaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi guriga ku ducee.
Maasha Allah. Haye.
Maqaaxi cunto ka dalab baan ku idhi. Ee waxaad kuri guriga u ducee, sadaqa soo bixi. Waxaan kuri gurigeen haynaga ijaarine, nin waardiye ah guriga deji, hal qol oo banaanka ah samee oo jikada u dhow, waardiyana deji, waardiyaha bishiisaan siinaynaa, gurigeena haynoo xidhnaado.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii gurigii uu soo dhamaystay, waxa muu soo guursan, waxaad sugaysa waad la weydaye. Ninka waa ii yimid.
Adkaata lagugu dhufay. Haye.
Ninkii markuu ii yimid waxaan ku idhi gurigoo sidee u qurux badan, kala kacsan, kaaliska arag ah. Waxaan ku idhi irbadii baan iska sii saaray, kaaliska arag, dhiiggayga waa sifaysmaye, uur baan yeeshaye, alxamdulilah. Gabadh baan u waashay marka anuu saddex wiil baan haystaa. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh.
Maasha Allah. Haye.
Ilaahay markuu gabadh igu irsaaqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku idhi waan baxnay, anoo walacaan baxnay, gurigii baan tagnay. Guriga iyo guriga hooyaday waxba isuma jiraan. Walaaladay oo dowladda u shaqeeya, xaafadda waa laga buuxaa, faamilkayga oo dhan layga wada garanay. Allah, guriga heblaa soo dhisatay, alle heblaa guriga soo dhisatay. Waxaan ku idhi laba qof oo magaalada qof aan ka garanayn oo kale magaaladii u degay.
Haye.
Gurigayga baan waxaan hagaajiyey gogol, waan soo goglay guriga dabiya dacal ee laba gabdhoodoo waxaan kudhi caawiyana waan u yeedhay. Caruurtayda waxaan kudhi dalxiis ahaan baan u geeyey, kaale iska arag. Waxaan kudhi iridayaa ii soo garaacay, he gaaw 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 gaaw, gurigayaa soo garaacay.
Hee.
Anoo intuu filin ii shidan yahay, bahal musalsala ii shidan yahay, qolka fadhiga mukeef igu socdo, cabitaan liin liin macaan maasagoota ah ay halkan i ag taala, jeeg iyo garaafe iyo satal iyo satalka i ag yaallo, iridda guriga ganjeelki gaaw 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 gaaw. Wiilkii waardiyaha faray wuxuu yidhi qof baa kuu taagan halkan.
Tiim adkaatay commenti ku dhiilayaasha mucjiso. Way sii sheegayaan mar maalin wax kastaba. Ku soco.
Waa hooyaday.
Yaa way garteen ka war.
Waa hooyaday.
Aniga waa maqanay. Ku soco.
Waan ka furay. Markii laga furayba gabadhii aa daaqadan ka arkay, ma raba inaan baxo.
Mm.
Waxaan ku idhi qofka soo gala ha soo galo.
Mm.
Qolkaygii fadhiga ahaa ayay waxaan ku idhi kabiinta iska bixi, ma soo geli karaa? Soo gal baa iri. Qolkii bay soo gashay, fadhiga ii yaalla, roogga keliya islaanta dul socota hooyada iyo Allaha barakeeye, dhudhunka xataa wuu kuu dhaafaya, roogga buladkiisa dhudhunka wuu kuu dhaafaya raaxa jacayl darteed. Fadhigay fadhiisatay islaantii. TV-ga inaan ka xadayaad moodo, TV-yada wasiirada derbi ilaa derbi baa ii yaalla.
Haye.
Waxaan idhi hooyo soo dhawow, maxaa cabaysaa?
Haye.
Hooyo soo dhawow, maxaa cabaysaa? Carruurtan u yeedhay kale iyaydin salaama.
Maasha Allah. Haye.
Carruurtii baa soo galay oo ayeeyo ayeey macaan, carruurtii wada carruurtii intee lalag dherer ka de ood waxaan ku iyagiiba guurdoon ah ayay salaamay carruurtii. Hab islaanta qalbigood ka dareemaysaa qayrada. Allahayow shalay la tuugaa la tuugsa, waxa la tuuraa la tuugsadaaye. Thank you Maxamedow. Waxaan kuri la tuuraa la tuugsadaaye.
Haye.
Waa ka kuri hooy soo hooy soo dhawaata ayeydin oo islaamin hab mac mac saddexdoodiiba marka xaamilan anugu ahay markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday waata tidhi gabadhay waxaan rabaa gabadhay waxaan rabaa, thank you ogaaso, gabadhay waxaan rabaa inaan maaragtay aan wada hadallaan doonayaa.
Ugaasa Xaaji, thank you abayo. Haye.
Wixii kugu dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Anigu hooyadaa baan ahay.
Haye.
Waxaan doonayaa inaad reerkii aad walaale iyo reerkii oo dhan gurigaa lagugu casuumayaa berri. Waxaan doonayaa inaad maaragtay dee aad reerka u timaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo, adi waxaan kuula hadlayaa baan ku yidhi, hooyaday baa tahay, 9 bilood baa caloosha igu waday. Waxaan ku yidhi waa isoo korisay, iskuul baad iga bixisay, maxaan ku idhahdaayey, noloshayda haaf baad haddaa i tiraa xataa keliya ii bixi waan kuu bixinaya, hooyaday baa tahay.
Haye. Haye.
Adigu hooyaday baa tahay baan ku yidhi, adigu hooyo iyo aabbo, adi iyo aabbo baan ku idhi, haddaa i tiraadana xataa qalad walboo gashaan anu idima fiirinayo adi iyo aabbo,
Haye.
because labadeydii waalid baa tihiin, labadiina waxaan ku idhi waa bog iyo beerka.
Haye.
Laakiin wax aad dhashay salaam baad sheegaysaaye, hadday hadda dhintaan xataa kulligood hadda naftu ka baxdo xataa meydkooda xataa tacsi uguma tegayaan ku idhi.
Haye.
Laakiin adigu mar walba adaa saxan hooyo, wax walba adaa saxan. Adu waad saxan tahay, haddaad iga aamusto adaa saxan, haddaad idisho adaa saxan, haddaadan weligaa duulaco intaad noosha ila hadal adaa saxan, wax walba hooyo adaa saxan baan ku idhi, hooyaa tahay.
Waan gartaa.
Laakiin waxaad dhashay aniga baan ku idhi waan kala maxarimanahay baan ku idhi, haddaan dhintan ii imanin, hadday dhintaan u tegi maayo.
Haye.
Hooyaday caruurtii bay tiri magaciin baleegya, carruur 20 jir ku socota ayay leedahay hooyo magaciin.
Haye.
Dee qofka hadduu ka baxo uu ka baxo 15 20 buu u socdaa.
Haye.
Ey magaciin hooyaday hadiyo koobay caruurtayda magacooda bara. Thank you Maxamed walaalo, thank you asxaabta qolka maarata noo qurxinaysa, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Aad ugu mahadsantiin guys. Comment soo qoray ma arkiine.
Ah, waxa dhacday
Faadumo iyo Ugaasa Xaaji, labada qof ee giftiga noo buuxinaya. Thank you Faadumo iyo Ugaaso. Ku soco.
Waxa dhacday inaan ku yidhi hooyo lagama yaabaan ku yidhi carruurta magaciisa taxdii magac bay qoratay, warqad bay ku qorqoratay carruurta magacoodii.
Mm.
Maxaan ku intay jiraan wayba taqaanaa jaa wayba ogtahayba.
Haye.
Waa hooyadaydii aan ii imanin, waa hooyadaydii aan waxba igu darsanin, waa hooyadaydii caruurtayda inta aan arag, waa hooyadii sabaayadda aan ku iibinay jidka, laakiin waa hooyo iyadaa garle, wax ma odhan karo.
Haye.
Golden boyo ay lagaadhi kuma dhihi karo thank you, ayga baa iga deysta, waa nacba ayga.
Mm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in hooyo macaan ay iska baxday, say tiri waayahay bal anuun baa kuu imano. Maxaan ku aabbaha waa xanuunsan yahay, marka aabba waa jiran yahay
Haye.
ogow inuu jiran yahay. Thank you hun. Aabba waa jiran yahay, ma soo kici karo, waa xanuunsan yahay baryahanba, ee adu soo salaan, anu gurigaa ma gelayaan ku idhi.
Haye.
Aabba Allaha caafiyo, laakiin gurigaa ma gelayo.
Ma aabbaha uma tegaysid?
Haa, ma gelayaan ku idhi guriga. Guriga layga eriyay, gabdhihii baa jooga, tacsideeda ima cidna iman. Aabbahay waan jeclaa, Allaha caafiya, laakiin gurigaa ma gelayaan iri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay mida ku dhaariya, aabbihiinoo xanuunsanaya ma diidi leedeen?
Guriga ma gelayaan, guriga waa kii lay guriga waa kuwii layga eriyay, ninkaygoo dhintay ayaan tacsi laygu imanin, ninkaygoo dhintaan tacsi laygu imanin.
Aabbihiinoo xanuunsanaya hablow.
Nin maxaan ku dhaca carruurtayda guri hal qol ku xidhan ayaan ku xidhi jiroon banaanka sabaayad ku dubi jira, la iima imanin.
Haye.
Hadduu keligii degan yahay guriga aabahay waa u tegi lahaa, laakiin anigu uma tegayaan kuuri guriga aabahay ay joogaan. Waxay tiri anaa aabba ku soo qaadaya gaari, anaa kuu keenaya.
Acuudu
Haye baan ir.
subxaan yaa.
Gaari baan ku soo qaadaya, anaa keenaya tiri aabba. Odaygu de oday meydoo raqoo sariir saaran mee uu iska xanuunsanay, wuu socon karaa, masaajidkaba lug buu ku tagaa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Shakira lagugu dhifay.
Waxa dhacday waxa dhacday gaadhigay ku soo qaaday, gaari ku soo qaaday, gurigay keentay.
Mm.
Qado uma karinina, waan ogay aabahay dadka oo guryaha dadka wax ka cuna maha, waa aqaanaa.
Mm.
Fadhiguu soo fadhiistay, carruurta waa u sii sheegay, waxaan ku idhi aabba imanaya, awoogay baa imanaya, Madaxa ka dhunkadaan kuri. Aabahay wuxuu jecel yahay markaa wuxuu guurkaba ku diiday. Aabahay wuxuu jecel yahay in la karaameeyo, takriimkuu jecel yahay aabahay. Waan garanaya qof walba qofka dhalay wuu ogyahay. Aabahay wuxuu jecel yahay in la takriimo, la yidhaa adaa jira, adaa nool, aabahay khatar baa tahay, gentleman baa tahay, legend, dharkaaga eeg aabba, waad shidan tahay. Maanta bakooradaad wadatan oday wataa magaalada ma jooga haddaad tira aabahay isaga adaa iskale wuxuu haysto.
Acuudu billaah. Haya.
Waxaan ku markuu yimaad waxaad ku tira allah awow wiil yar baa tahay ku dhaha baan ku dhaha awow waad yar tahay maasha allah see awow iigu noqotay adaaba waa isla egnahaye. Wiilashayda marka wiilka weyn baa aad iyo aad iyo aad iyo aad duruufteeda oo dhan la socda, aad u aqli badan oo i jecel aad.
Hmm.
Aabbaa soo galay, aab markuu saa u soo galo fadhiistay, ciyaalkii way ka hortageenba.
Haya.
Aabbo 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 aabbana dhaha baan awow ha dhihina. Wuu soo galay, magacooda xataa ma yaqaana ceebta. Fadhiguu soo fadhiistay, way wada ag fadhiisteen iyagoo waaweyn. Aabbo aabbo qurux badan tahay aabbo, hooyo quruxda aday kaa keentay aabbo, ani sanka adaan kaaga ekaaya. Oday kaftan ku bilaabeenba. Markaasuu aabahay wuu ilmeeyey marka.
Haya.
Aabahay markuu ilmeeyey anna waan ilmeeyey. Ani markaan ooyey aabahayna ooyey, hooyana way ooyday.
Thank you, Golden Boy saaxib. Haya.
Thank you, Golden Boy, walaal macaan mahadsanid. Aabbana wuu ooyey, hooyo way ooyday, ani waan ooyey, carruurtayda gurigaas la ooynay.
Haya.
Aabahay wuxuu yidhi waxaan rabaa aabba inaan kuu sheego, waan kaa qaldanaa aabbo. Nin xalaalaad ii keensatay inaan kuu diidamayn oo ninka qabiil ku baryo.
Hmm.
Maanta carruurta quruxda badan ayaad u dhashay, carruurtana waa aragtaa, ma fahantay inaad adigu dee aad xaaladda carruurta thank you qaaliya.
Haya. Thank you guys. Haya.
Maryan run thank you xabiibti, haybada waad mahadsan tahay. Faadumo, dhammaan dadka qolka noo nuurinaya khayr Allah idin siiyo. Wuu ooyey, wuxuu igu yidhi aab waan ku dareemi karaa xaaladaad ku sugan tahay, rafaad badan baad soo martay, inaan kugu fiirsano ismaqalo annaga aan isku wada aqli noqono may ahayn, laakiin aabba maanta nololna waad gaadhay, waxaadna tahay carruurta quruxda badanna waad soo saartay.
Haya.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu ilmahana alla kuu fududeeyo. Anoo aabbo waan ku jeclahay. Waxaan ku idhi aabbo, waxaan rabaa aabbo inaan xajka ku geeyo.
Haya.
Marka xajka Rabadaan baa laga baxayo, waxaa soo dhow Arafa.
Haya.
Xajka inaan ku geeyaan rabaa baan dhahay adii hooyo aabbo. Anoo aabbo weligay waan ku jeclaa baan ku idhi aabbo quruxda adaan kaa keen.
Maasha Allah.
Aabbahay inuu faanka jecel yahay ogahay moogtahay. Aabbo qos intuu iska daayay ilintii buu qoslay aabbo. Waxaan ku idhi aabbo weligay wejigaaga ay hortaagnaan jiray aabbo, laakiin maadaama si xun ii gasheen anna waa idinka adkaysay, laakiin habeenna kuma ilaawin aabbo.
Ah, hmm.
Hooyada intay soo booday oomaanadii ilowday. Saan idhi may kuma iloobin hooyo, laakiin aabbo aduu aabbo kaa qurux badan yahay hooyo moogtahay, aabbo quruxlow waan jeclay aabbo, wejigaa ay hortaagnaan jiray aabbo, xataa wiilkayga weyn adigu ku eegaya aabbo. Aabbo waan ka qosliyey, aabbo wuu qoslay, waa ag fadhiistay.
Haya.
Waxaan ku idhi aabbo saan kuu siin jiray beriga hab ma kuu siiya? Haa aabba hab siiyey. Waxaan ku idhi madaxa aabbahay waxay leedahay bar madow iyo waxay ahayd madmadow iyo caddaan. Waxaan ku idhi aabbo inta ilaahay cabitaanka u sameeyey aabbahay xinuhu aad u jeclaa, gooraan xinihii soo qoshan aabba madaxa u mariyey. Aabba wuxuu yidhi ma baxayaba anu gabadhayda la joogaya.
Odaygu wuxuu ka heli jirayba ammaanta.
Amaanta aabba madax baan u caseeyey. Waxaan ku idhi kaale iska arag, hooyana waa tiri anna waan joogayaa.
Adkaata. Haya.
Qolkaygii qol halkan oo ii bana laba sariir soo dhigay, hooyo aabbo qolkii ku haysto, kuwiina ima iman karaan. Muxarim waan u sheegay muxarim ani farxad subxi aabbo beer u diyaari, kala kici, la sheekayso carruurta. Waxaan ku dhahay aabbuu rixriixa lugaha ka daalina, aabba lugaha u rixriix, hooyo lugaha u riix, hooyo la sheekayso. Aniga hooyo madaxa xina u mariye, hooyo timaha u dab, hooyo macaan waan ku jeclaa weligii, hooyo hooyo waan kaa qaldamay, hooyadii aabbahay raalli gelin, saaxiib beest baan noqonay, walla lacaga ilagu jecel. Markaasaa waxaa igu soo dhada ma taqaannaa reerkayagii inici jiray qaraabaan i rabi jirin layga daba harucleeyo shakiiraay igu yidhaahdaan.
Haya.
Waxaas waa lacagtii guriga. Haddaan sidii sawaayaddu dul fadhiyi lahaa cidna ima timaadeen.
Adkaata. Haya.
Waxa dhacday 3 beri bay ila joogeen aabiyo hooyo, farxadda ay ka heleen agtayda, qosolka iyagoo qoslay waxay dhaheen kuwii baa is cunayo, telefoon baa naftan loogu keenay hooyo, waan baxnay. Waxay rabaan marka kuwii inay carruurtayda arkaan, walaaladay wiilashii saasaa laysu cunayay carruurtayda. Carruurtayda waxaan kaga qaadaa guriga, dalxiis baan nahay.
Miyuu daadiyey dadkiiba? Hmm.
Hooyo aabbo waan ka ducaystay lacagtoodii ay ku tegi lahaayeen xajka fartaan ka saaray. Waxaan ku idhi lacagtaad ku tegi lahaydeen xajka wataas. Waan ka soo tegey, waan uga dhaartay baan ku idhi walaaladay iriday soo tubteen say u arkaan carruurtaydii. Nag waxaan uga dhigay xaar mas maya. Waxaan ku soo dhoofay sidii fooshaydii baa soo dhawaatay xilligan dhalan, waan iska soo baxay.
Hmm.
Thank you walaalo. Waan ku soo laabtay wadankii baan imid. Wadankii markaan imid carruurtaydii way weynaatay. Wiilkaygii weynaa Maxaan ku dhaha, wuxuu ii bilaabay, wuu dhameeyey dugsigii sare, jaamacad buu ii bilaabay. Gabadha yaraydan dhalay markaa waxay ii jirtaa markaasoo kaleeto dhowr sano ii jirtaa. Cabdiqaadirow, walaashay ilaa hadda way iga weysay. Salaamu calaykum. Naa waxaan kuli walaali cafi, way iga weysay, nag nag waan ka dhaartay. Waxa dhacday sidiisay xaaladaydu u ahayd oo aniga da nolosheeda ku faraxsanahayo.
Haye.
Waxaan ku ninkaygu jecel, waxba iga maqan, anigoo reerka farxad aan haysta, aniyo saddexdeeda wiil iyo gabadhayda isku faraxsannahay oo waxba naga maqnayn. Walaashay waxaan ku ihi waata irida guriga hortiisa ii fadhiisatay.
Haye.
Walaaladaydii oo dhan waa la taagan yahay, waa la qaracay inaan cafiyaa la rabaa. Qalad baa la iga galay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma cafin lahaydeen? Balatiim adkaatayow, xaaladan soo mar dhan waa idinka sheekayay alif laaya. Ma cafin lahaydeen walaashiin?
Kulli waa cafin lahayn dee, qasab. Waan cafin lahaa, waa qosolka, ma cafin, waa oohinta.
U tuur.
Ku soco.
Waxaan sameeyey shaashadda inoo garaa. Cabdiqaadir markuu ku dhegay waxaan ku idhi waa xaaladdu bariga dhexay noqotay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, walaasha iriday fadhiisatay.
Hmm.
Iyadoo ooyeyso halka iridda fadhida baa ninkayga shaqo ka yimid.
Haye.
Markuu ninkayga shaqo ka yimiday iriduu ku arkay ooyeysa. Wuxuu ku yidhi, walaal macaan, maxaa kugu dhaco, maxaad la ooyeysaa buu ku yidhi. Waxay ta walaal, walaashay inay cafidaan doonayaa. Wax hooyaday aabahay dhaleen magaalada iyada ay la joogta, iyadiina wataas ilama hadlayso intaa oo sanay degantahay magaalada. Ciil baan ku noolay, madaxayga eeg, madax way wada ceraysatay. Say iiga fikiraysa, say sheegtay.
Hmm.
Haddii doonto iska gabowday cero kute. Waxaan ku idhi nag, Cabdiqaadirow, wiilka uu iisoo galay, labada lugood buu i qabsaday.
Hmm.
Maxaa dhacay? Haddaa i jeceshahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaashaaba iridda ku ooyeysoo fadhida, iska cafi.
Haye.
War ma cafinaya, ha baxdaan kudhi, iridda ha ka dhaqaaqdo.
Yaa.
War ma cafinaya, ha baxdaan kudhi, iridda ha ka dhaqaaqdo. Walaal cafi, waan ku baryaa cafi, walaal cafi, waan ku baryaa cafi. Waxaan ku idhi horta kaale soo gal. Way soo gashay.
Hmm.
Waxaan ku idhi soo fadhiiso. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaaba dadka cafiya baan ku idhi, inagu bini aadan baynu nahay.
Hmm.
Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka is cafiya.
Haye.
Horta anigu cafiga oo minalaahi oo xagga Ilaahay mar horaan ku cafiyey, laakiin anu adaan kugu adkeynayay. Thank you.
Haye.
Adaan kugu adkeynayay mooyaane, anigu cafiga minalaahaya mar horaan ku cafiyey.
Haye.
Teeda kale baan ku idhi waxaad ii gashay iyo dhibaatadaad ii geysatay iyo saad ii gashay aadba waa sogtay.
Mhm.
Anoo walaasha ah baan $50 ku weydiistood ii diiday baan ku idhi, adduunkana ifkaa lagu yahay walaalo.
Mhm.
Cafiga minalaahi waan ku cafiyey, adiga waan ku cafiyey, walaaladay waan wada cafiyey. Hooyada iyo aabahayna anayba iga mudan yihiin, anigu iyaga cafiyey, anigu iyaga cafi igamaba fadhiyaan, waa hooyada iyo aabahay baan ku idhi, iyagaaba adduunka i keenay.
Hmm.
Intiina kale walaalahay isku wada aqliga noqday isqaban waaye, xataa ilan aqli Soomaali marka horeba hal dhinac buu ka jeedsadaaye. Waa idin cafiyey baan ku waxba idinma qabo.
Haye.
Yaa ku jira khadka ma taqaanaan?
Hmm.
Walaaladii oo dhan bay moobaylka ku wadataa.
Haye.
Alla walaal anay cafi, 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 walaal anay cafi. Oohin baa la isku wada daray.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaashay gacantiisa u taagtay tigidhkaygii iyo tigidhka carruurteeda dhan gacantay ku wadaa.
Haye.
Iyo carruurteedii iyo ninkaygii. Waan baxnay, walaashay waan iska raacay, boorsooyinkayga cabaysanay. Ani gurigayga ninkii baan la hadla, waxaan kuhi halay dhastiro, ha la ii hagaajiyo. Waxaan kuhi waxaa la ii dhigay eeriboodka ilaa guriga xaflad aniga carruurtaydii. Waxaa la qalay laba neef oo geel, marka hore reefaanaya bay ahaayeen. Laba neef oo geelay qaleen. Bariiska iyo hilibka iyo adduunka hadiyadaha waxaa laigu fooladeeyey nacnac asaa laigu fooladeeyey.
Haye.
Waxaan ku idhi kor la ii qaaday. Ani hooyada baan u xiisay, marka hooyadaa baan habsiiyey. Waxaan ku idhi wiilasha walaaladay mid walba hadiyad buu ii keenay, mid walba hadiyad buu ii keenay. Wiilasha walaaladay waa laygu wada dhegdhegay, kalgacayl, oohin laygu dulbaroortay. Cabdiqaadirow way iska cafiyey walaaladay oo dhan. Walaaladay oo dhan faamili weyn oo ballaadhan ayaa noqonay. Ninkaygii wuxuu ii noqday nin daacad ah, nin i jecel, nin anigu wixii aan soo maray dhibaato dhan waxa iga maydhay maaragtay ninkaas aad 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 waxaan kuri ii jecel ayaa iga maydhay. Farxad baan ku noolay, afar carruuraan haystaa, wiilkayga jaamacad buu ii dhigtaa, kuwii kalena dugsiga dhexe ii dhigtaan. Inantaydina way ii yartay, alxamdulilah, waan faraxsanahay. Waxaan u dhexeeyaa guriga aan dhistay iyo waxaan u dhexeeyaa magaaladii aan ka imid. Halkaas ayay sheekadii ku soo dhammaatay. Gabadha sheekada iskalena qolka ay nala joogtaa. Waxay idin leedahay hooyadii aabbaha mar walba cafiskuna aad buu u fiican yahay.
Hooyadii aabahana maarata mar walba hala ogaado. Iguna soo duceeye gabadhayda inay maaragta ii noqoto baariyad oo ina iga raaceen reer galbeedka qurbaha. Ii soo duceeya. Tiim Adkaati waan ku xidhanahay. Waa idin salaamay. Noolaada habeen iyo maalin, farxad ku noolaada.
Thank you, Shakira Nia. Okay, let's go. Faadimo meeda?
Way joogtaa.
Tamaando.